In ay soo haweystay Sangadhuudhi baddayda maanta aniga aan lahaa oo ab iyo isir la yaqaan, waxa kalifay waa siyaasiyiin dad meeshaanoo geela ka soo tegay oo siyaasiyaan ahay leh. Haddaba
Maanta waa 12 Oktoobar. Waxaa la filayaa inay soo baxdo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Galabta ayaa lagu badalsan yahay inay soo saarto ICJ go'aankeeda ku aadan siday u xukumisay badda iyo cidda ay u xukumisay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka hadlay, iyaga oona aad ugu faraxsan, sidoo kalena ay filayaan in galabta loo xukmin doono Soomaaliya badda.
Dareemkayga maanta aad baan u faraxsanahay, maadaama qoladii aan badda isku haynay inaan waxba ku lahaynay ogaatay oo ay ka carartay dacwaddii maaragtay maxkamadda caalamiga adduunka ee dacwaddii aan geysannay. Kenyana ay ogolaatay marka hore wax laga marayba ay ogolaatay. Markay ogaatay Kenya inay waxba meesha u oolin oo xakunka Soomaaliya wax loo xukumaayo ay ka carartay. Waa ku faraxsanahay. Walow hadda aan waxaan ku faraxsanahay ay weli mugdi igaga jiraan oo aan raba galabta inaan farxaddeeda ilaa haddii Ilaah yidhaahda aan ogaado oo aan u taaganahay. Waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay arrinta badda Soomaaliya in Soomaaliya loo xukumo. Dareemkaygana aad buu u kacsan yahay. Marka labaad, maanta waa 12-ka Oktoobar, waa maalintii 54-tii calanka Soomaaliya buluugle la taagay. Aad baan ugu faraxsanahay, ayadana waa ciid labaad oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u diyaar garooba hantidiinna inaad difaacataan ood gafuur culusta ka difaacataan.
Go'aanka maxkamadda waxaa laga fili karaa guul iyo wanaag aa laga fili karaa, maadaama arkaa si xaqa oo ku dagaal oo ma taqaannaa oo maxkamadda horteeda u taagannahay, baddayna oo annaga leenahay oo Kenyaatiga boobayo diyaar uma aanan nihin, ma rabno.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladdan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo sida wanaagsane uu u maareeyey, maxaa la dhahaa, barnaamijkan badda iyo guud ahaanba madaxdii ka horreysay iyo kuwan hadda oo gacanta ku haya iyo intii hore uga sii shaqaysayba way ku mahadsan yihiin. Galabta natiijada de waa la sugo, iska caddaa natiijadu in Soomaaliya loo saxaa.
Kenya fursad iyo jaanis fara badan waa la siiyey, oo waxaa loo siiyey wax kale ma ahayn dirisnimo iyo walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya ganacsiga ee ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool yacni. Ha yeeshe maanta tan Kenya waxaa ku wanaag badan ama ay ku quruxsan tahay hadday raadinayso dirisnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo jiiraannimada, hadday taageersan tahay ama ay rabto in wanaag lagu wada noolaado, waxyaalaha ay waddo ama maanta waxaa ka soo baxaya maxkamadda haddii loo xukumo Soomaaliya ay taageerto. Soomaalina baddaas cidna kama laha, Kenyana ma laha, axad kaloo bili'aadna ma laha. Marka waxaan leeyahay inaysan ku shubin dowlado kaloo shisheeye Kenya wanaaggeeda god yacni.
In ay soo haweystay Sangadhuudhi baddayda maanta aniga aan lahaa oo ab iyo isir la yaqaan, waxa kalifay waa siyaasiyiin dad meeshaanoo geela ka soo tegay oo siyaasiyaan ahay leh. Haddaba waxaan wax ku xun ayay soo wadaa Sangadhuudhi. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkiinaan isqaqabsanayow, waddanka gacanta ha ka bixinin, waddanka gacanta ha ka bixinin. Sangadhuudhi eed ma lahane, idinkaa eed leh. Ilaan laba qof oo everyday isqabsanaysa waa laga faa'iidaysanaa. Marka waxaan idin leeyahay dadkiinaan isqaqabsanaa siyaasadda sheegayow, baddaad gacan ka bixin gaarteen oo hadda la soo celiye, wax kale waddanka gacanta ha ka bixinina, cadow gacanta ha u gelinina, gumaysi dib ha ugu celinin.
Maanta waa laba munaasabadood. Waa maalintii calanka oo ah 12-ka Oktoobar, maantana waa inay noqoto maalinkii badda la soo dhiciyey. Laba munaasabadood aad u waaweyn waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay si fiican u soo dhoweeyaan. Siyaasadda xaggaan iska dhigno, xaqeenna aan difaacana haddii ilaadin, insha Allah.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.